Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada miqyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowro quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa cashirkeennii labaad ee waxa weeyaan maadada atarbiya alislaamiya ee safka lixaad. Waxyada sideedaad waxay ka hadlaysaa asiira, siiradii iyo taariikh ayaa ay ka warramaysaa waxyadaa sideedaad. Macallinkeenii hore, Macallin Xasan Qaasim, ayaa inoo bilaabay. Insha Allahu tacaala annaga waan sii wadi doonaa. Addarsu alawal, cashirka koowaad, waxa uu ka hadlayey asayidatu Khadiija radia allahu canha, waa Marwe Khadiija, Ilaahay subxaana wa tacaala raalliha ka ahaadee. Ahdaafta dersigan uu leeyahay iyo ujeeddooyinka aynu u dhiganayno cashirkani waxa uu yahay: kow, in ardaygu uu sheegi karo magicii Khadiija iyo abtirsiinteedii iyo magicii hooyadeed. Waxaa kale oo ka mid ahdaafta iyo ujeeddooyinka aynu u dhiganayno cashirkan inuu ardaygu tirin karo sifaadkii ay lahayd Khadiiji, Ilaahay subxaana wa tacala raalliha ka ahaadee. Waxaa ka mid a ujeeddooyinka cashirka sheegid ardaygu uu sheegi karo Khadiiji sidii ay ahayd wakhtigii jaahiliga. Waxaa kaloo ka mid a ahdaafta cashirkeennan macrifatu islaam sayidati Khadiija, in markaa waxa weeyaan la barto oo ardaygu barto xilligii markaa ay islaamtay waxa weeyaan Marwe Khadiija. Waxaa ka mid ah ahdaafta cashirka macrifatu bacdu fadaa'il Khadiija, in ardaygu barto bar ka mida fadligii iyo wanaagyadii iyo khayraadkii ay Khadiiji lahayd. Waxaa kaloo insha Allahu tacala ahdaafta cashirka ka mid ah xubu nebiyi likhadiija wa wafaatiha, jacaylkii nebigu uu jeclaa iyo ixtiraamkii nebigu ixtiraami jiray waxa weeyaan Khadiija iyo wakhtigii markaa Khadiija ay dhimatay. Sayidatu Khadiija ismuha wa sharafu nasabiha wasmu ummiha. Waa Marwe Khadiija magaceega iyo sharafta ay abtirsiinteedu ay lahayd iyo magicii hooyadeed. Hiya iyadu umu lmu'miniina, waa hooyadii mu'miniinta. Asayidatu Khadiija waa Marwe Khadiija bintu Khuwaylid binu Asadin binu Cabdilcuza binu Qusayi Alqurayshiya Alasdiya. Intaasi waxa weeyaan waa abtirsiintii waxa weeyaan Khadiija, Ilaahay subxaana wa tacala raalliha ka ahaadee. Yaltaqi nasabuhaa binasabi nabiyi fi ljaddi alkhaamis. Abtirsiinta Khadiija iyo abtirsiinta nebigu waxay markaa ku kulmaan awowga shanaad ayay ku kulmaan. Waxaana culammadu marka ay tilmaamaan inay tahay ta ugu soo dhow waxa weeyaan ummahaat lmu'miniin nebiga xagga abtirsiinta. Wa kaanat waxay ahayd Khadiiji min acraqi buyuuti Qurayshin nasaban wa sharafa. Waxay ahayd guryaha reer Quraysheed kuwa ugu asalsan xagga abtirsiinta iyo xagga sharafta ayay ahayd Khadiiji, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ah ka ahaadee. Wa ummuhaa, hooyadeed waxaa la odhan jiray Khadiija Faatima bintu Zaa'ida bintu Jundub ayaa la odhan jiray. Wa kaana min sifaatihaa, sifaadkii ay lahayd markaa waxa weeyaan Khadiiji waxaa ka mid ah alxasmu, go'aanka, waalcaqlu iyo caqli badnaan, waalcifa iyo dhowrsoonaan. Wa hiya awalu imra'atin tasawajaha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waana gabadhii u horreysay ee nebigu u guursaday. Asayidatu Khadiija fi ljaahiliya, Marwa Khadiiji sidii ay ahayd wakhtigii jaahiliga. Wakhtigu jaahiliga waxaa la idhahdaa waa wakhtigii intii nebiga waxa weeyaan ka horreysay, maa qabla alislaam. Fi ljaahiliyati, wakhtigii jaahiliga, wa qabla liqaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo rasuulka intii ayna la kulmin Khadiiji, kaanat asayidatu Khadiija, Marwa Khadiiji waxay ahayd, radia allaahu canha, Ilaahay raalliha ka ahdee, imra'atan, gabadh bay ahayd, daata maalin, xoolo u saaxiiba, wa tijaaratin raabixa, iyo ganacsi waxa weeyaan macaash badan gabadh u saaxiiba ayay ahayd. Fa kaanat waxay ahayd Khadiiji tasta'jiru arijaal, mid markaa kiraysata ragga, litijaaratiha, ganacsigeega, wa tabcahuhum biha ila Shaam, waxay u diri jirtay ganacsigeega waddanka Shaam ayay u diri jirtay, Ciraaq Iyo Suuriya iyo xaggaas ayay u diri jirtay. Ragga ayay kiraysan jirtay, waxaa loo jeedaa waxay ka shaqaalaysiin jirtay ragga waxa weeyaan ganacsigeega. Wa marat ilayaam, maalma ayaa saa ku socday amba wakhtigu saas ku socday. Wa wasala ilaa masaamicihaa, waxaa soo gaadhay maqalkeega dikru, sheegsheegid la sheesheegaayo oo la leeyahay Moxamed binu Cabdilaahi inanka la idhaahdaa kariimu alakhlaaq, waa nin akhlaaq fiican, alsaadiqu alamiin, waa nin run badan oo Aamina. Yacni Khadiija ayaa waxay maqashay iyadoo dadku ay sheesheegayaan Nebi Maxamed oo Moxamed bin Cabdillahi la odhan jiray inuu markaa yahay nin akhlaaq badan oo run badan oo Aamina. Wa qalla, waxaa yaraa, an tasmaca, inaad maqashid, fi ljaahiliyati, wakhtigii jaahiligaa waxaa yaraa in la maqlo, bimili haadihi sifaat, qof sifaatkaasoo kale leh, qof akhlaaq fiican oo run badan oo Aamina in la maqlo ayaa wakhtigii jaahiliga wax weeyaan yaraa. Fa arsalat ilayhi, cid bay u dirtay oo waxay tihi bal inankaa waxa weeyaan laygu yeedho. Wa caradat calayhi, waxay u bandhigtay alkhuruuja fii maaliha, inuu markaa xoolahaygaa uu kaxeeyo oo uu la baxo, taajiran ila Shaam, isagoo markaa ka soo iibinaya oo ganacsigaa geynaya waxa weeya waddanka Shaam. Waxaa kaloo markaa ay ku ballameen oo ay u ballan qaaday wa tucdiihi afdala maa kaana tucdii khayrahu min atujaari, inay siiso inta ugu badan ee waxa weeyaan ay siinaysay dadka ganacsiga ka shaqaynaya ama iyada uga shaqeeya ama dadka kale waxa weeyaan uga shaqeeya, inta ugu badan ee la siiyo inay markaa siiso ayaa ay ku ballameen. Nebiguna taa waa uu ka aqbalay, waa qabila, nebigu ka aqbalay. Wa kharaja fii maalihaa, waxa uu saaray xoolaheygii ayaa uu kaxeeyey nebigu. Wa macahu, waxaa nebiga la socday ghulaamuhaa Maysara, waa addoonkeygii la odhan jiray Maysara ayaa la socday, xataa qadima Shaam, ilaa ay markaa ay yimaadeen Shaam, ay tegeen oo waxa weyaan ay xoolihii ay geeyeen iyo ganacsigii. Wa hunaaka, halkaa, nazala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu ku degay fii dilli shajaratin, hadh, geed hadhkii ayaa nebigu ku degay, qariiban, geedkaasoo markaa u dhow, min sawmacati raahibin, nin raahiba oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda buulkiis. Sawmaca waa buulka. Markaa nin raahibaa oo caabidhaa oo Ilaahay subxana wa tacaala caabudi jiray oo diimihii hore markaa waxa weeyaan haystay ayaa waxa weeyaan geed u dhow buulkiisa ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu markaa waxa weeyaan fadhiistay oo harhkeygii waxa weyaan hoos fadhiistay. Kadibna waynu soo yar khulaasaynaa cashirkee, ninkii markaa raahibka ahaa ayaa saa u yar eegday, markaasuu la hadlay markaa Maysara uu ku yidhi: "Ninkan waa ayo?" Markaasuu yidhi: "Ninkan waxa weeyaan waa reer Quraysheed, waxa weeyaan qolada degan waxa weeyaan Maka." Kadibna waxa weeyaan waxa uu u sheegay ninkaa raahibkii geedkaa harhkiisa waxa dega unbuu yidhi waxa weeyaan nebiyada. Uma intaa kadib baaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu iibiyey silcatahu, alaabtii, allatii alaabtaasoo kharaja biha uu la soo baxay, alaabtii ay Khadiijo u dhiibtay ee ay tiri waxa weeyaan ka soo iibi waddanka Shaam ayaa nebigu iibiyey. Washtaraa, nebigu waxa uu soo iibiyey maa araada, wixii uu doonaayey ee Khadiija ay ku tiri soo iibi ayuu soo iibiyey. Walamaa qadama Maka, markii uu Maka yimid, calaa sayidati Khadiija, Marwe Khadiija uu waxa weeyaan xoolihii u keenay, bimaaliha uu xoolahaygii u keenay, baacat, way iibisay, maa jaaa bihi, nebigu waxa uu keenay iyo xoolaha uu keenay iyo alaabtan uu soo iibiyey ayaa Khadiija iibisay. Farabixa almaalu dicfa maa kaana yarbaxu oo akar. Xoolihii Khadiiji markaa way ka macaashtay, intii ay ka macaashi jirtay berigii hore in ka badan ayaa waxa weeyaan ay ka macaashtay. Wa akhbarahaa Maysara, Maysara wuxuu markaa uga sheekeeyey can karami akhlaaqihi, akhlaaqdii fiicnayd ee nebigu u lahaa, wa sifaatihi almutamayiza, iyo sifaatkiisii goonidahaa, allatii taasoo wajadaha fiihi, uu ka helay, fii ahnaa'i arixla, intii ay safarka ku jireen ee ay wada socdeen, waxa weyan akhlaaqdii fiicnayd ee nebiga uu ku arkay. Wa caradat calayhi fi ziwaaj, waxay u soo bandhigtay markaa Khadiiji markay aragtay nebiga akhlaaqdiisii iyo wanaaggiisii Iyo waxa weeyaan looga sheekeeyey siiradiisii ayaa waxay u soo bandhigtay inuu markaa nebiga ay isguursadaan. Fatasawajaha nebiyu, nebiga ayaa guursaday, wa huwa ibnu 25 sana, isagoo nebigu waxa weeyaan 25 jira. Wa cumruhaa yowmaidin 40 sana, iyaduna waxay ahayd maalintaa 40 sano ay ahayd. Wa kaanat Khadiija, Khadiija waxay ahayd, radia allahu canha, ilaa raaliha ka aadee, qad tasawajad, mid guursatay, qabla rasuuli, rasuulka ka hor, birajulayni, laba nin. Laba nin ayaa nebiga ka hor ay Khadiija. Wa caashat maca rasuuli, rasuulka waxay la noolayd 25 sana, 25 sano ayaa nebiga ay wada joogeen. Walam yatasawaj hayraha, cid kale muu guursan, fii xayaatiha, intii ay noolayd Khadiiji, intii ay noolayd nebigu sala allahu calayhi wasalam gabarh kale muu guursan. Wa kaanat waxay ahayd markaa Khadiiji Ummu waladihi aldukuur waalinaah, hooyada ciyaalkiisa lab iyo dhidigba, ilaa Ibraahim, marka Ibraahim laga reebo, iyada ayaa markaa u dhashay ciyaalkiisa oo dhan. Islaamu asayidati Khadiija radia allahu canha, islaamidii ay islaamtay waxa weeye marwe Khadiiji, Ilaahay subxaana wa tacala raalliha ka ahaadee. Kaanat waxay ahayd asayidatu Khadiija, sayidatu Khadiija waxay ahayd, radia allahu canha, ilahay raalliha ka ahaadee, qad alqa allaahu fii qalbihaa, Ilaahay qalbigeega waxau ku tuuray nuura aliimaani, nuurka iimaanka. Fa xiina nazala waxyu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, markii waxyiguu ku soo degay rasuulka Ilaahay fii qaari Xiraa, godkii la odhan jiray qaari Xiraa, ee ay kusoo degtay nebiga "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq", aayaddaasi ay soo degtay ama suuraddaasi aayaadka u horreeya ay soo degeen, ayaa nebigu rajaca, waxau ku laabtay, fii beytihi, gurigiisii, isagoo markaa nebigu markaa gariiraya oo aad iyo aad u naxsan ayaa waxa weeyaan uu gurigiisii ku laabtay. Waayo malaku Jibriil baa u yimid, markaasuu buquujiyey nebiga, markaasuu "Iqra" ku yidhi. Nebigu sal allahu alay wasalam "Ma ana biqaari" ayuu yidhi. Haddana waa uu buquujiyey malaku Jibriil, "Iqra" buu ku yidhi, "Ma ana biqaari" buu yidhi, saddex jeer buu ku celiyey. Markii dambe ayaa malaku Jibriil wuxuu yidhi "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Markaasuu nebigu ka daba akhriyey malaku Jibriil. Kadib waxa weeyaan isagoo nebigu markaa gariiraya oo naxsan ayaa gurigii Khadiijo uu ku noqday. Wa huwa yaquulu, isagoo leh "Zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba, iduuduuba." Fazamaluuhu, way duuduubeen, xataa dahaba canhu rawc, ilaa argagixii uu ka tegey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markii markaa nebigu uu de ka tegey argagixii ay caadi noqday ayaa uu u warramay markaa Khadiija. Wa hunaaka, halkaa, akhbara likhadiija, waxa uu u warramay markaa Khadiija khabara maa ra'aa, wixii uu arkay ayaa uu u warramay, oo waxa uu ku yidhi waxa weeyaan saasaa la i buquujiyey, "Iqra" baa la yidhi, "Ma ana biqaari", sheekadii uga soo sheekeeyey. Faqaalat, waxay tihi markaa Khadiiji: "Kallaa, iska dhaaf, fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, laa yukhsika allaahu abada, Ilaahay subxaana wa tacaala ku hoojin maayo," ayaa ay ku tiri Khadiiji. Markaase waxyaalo fara badan oo khayraad fara badan oo nebigu sameeyo ayaay tirisay. Uma intaa kadib indalaqat ilaa Waraqa bni Nowfal, waxay u geysay ninkii la odhan jiray Waraqa bni Nowfal oo Khadiijo markaa ilmaadeerhaayeen ayay u geysay. Waxay markaa ay ku tiri: "Bal u warran Nebi Maxamedow, amba waxa weeyaan Maxamedow, u warran waxaad aragtay." Kadibna uu u warramay nebigu sala allahu calayh wasalam, Waraqa ayuu u warramay, sheekadii iyo hawshii ku dhacday ayuu u warramay. Kadibna waxa uu sheegay markaa Waraqa inuu yahay kaa u yimid khayrsidihii u iman jiray Nebiyullaahi Muusa. Fa asbaxat Khadiija, Khadiija waxay noqotay awalu man aamanat billaahi wa rasuulihi, ciddii ugu horreysay ee rumaysa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ayaa ay noqotay Khadiija. Insha allahu tacaala halkaasaynu ku dayn doonaa halkaan ku joojiyey. Dhammaan ardayda insha Allah waxaan u sheegayaa inay markaa cashirkaa ay qortaan, weliba buugga ay la soo baxaan oo buugga waxa weeyaan ay ka qoraan waxa weeyaan cashirka, kadibna macnahana ay dhegeystaan insha allahu tacala. Intaas ayaan ku dayn doonaa, saas insha Allah soo weynahay khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada miqyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowro quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.